Qof kasta oo xumaan caadaystay laakiin moodaya inuu Alle ciqaabtiisa iyo aragtidiisa fogba ka dhuuman karo, tani waxay u tahay cibro qaadasho.
Gabadha iimaankeeda bal fiir, waa umulaye, iga oofi xadkii. Qaala idhabii faardiciihi xataa taftimiihi. Orodoo noqo oo ilmaha naaska jaqsii oo nuuji ilaa aad naaska ka guriso.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga ah, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, soo dhawo, subscribe saa, sidoo kale muuqaalkan like garay si ummadana u gaar. Cid kasta oo muuqaalka daawanaysa waxaan ka codsanayaa in muuqaalka uu like-ta saaro si muuqaalka uu faafo, ummadda oo dhan oo u gaaro. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteen, maanta waxaa taagan dhacdo la yaab leh oo cimri qaadasho ay ku sugan tahay oo ka dhacday dhankaasi magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Weydow oo ah meel ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah. Kadib markii halkaas lagu arkay wiil iyo gabar da-yar ah oo sameynayo sino, halkaasina Ilaahay ku saladay in ay isku dhagaan. Yacni wiilkii gabadhii waa isku dhageen, waa la kala fuji waayay xilli ay sameynayeen sinadaas xaaraanta ah, micnaha qaabka xaaraanta iskugu tageen ayay isku dhageen, waa la kala fuji waayay. Haddaba dhacdadan waxay dhacday xalayto. Wararkii ugu dambeeyey ee dhacdadan ee ku saabsan waxay leeyihiin ilaa iyo iminka waa la kala fuji la-yahay wiilkii gabadhii ee sinada sameynaya misna isku dhagay. Waxaanoo kaleeto waa wax ku cimri qaadasho mudan, waa wax la yaab leh, waa wax mucjiso ah in laba ruux ay isku dhagaan, micnaha koola camal ay isku noqdaan, misna la kala fuji waaya. Taas markada waxay cimri qaadasho looga dhigayaa dadka weli ku fikirayo waxaasi foosha xun. Arrintan ayada ah ayaa waxaa la arkay kadib markii labadaa shaqsi ay isku dhageen 8 saac kahor intaysan fashilmin. Nin oday ah oo maraya goobta ee waxaan ka dhaceen ayaa wuxuu maqlay qaylo, maadaama 8 saac dhan ay isku dhegnaayeen, ayagana ay arkeen inaysan kala fuqi rabin, ayaa waxay go-aansadeen inay qayliyaan oo micnaha dadka si ay u arkaan. Laakiin 8 saac dhan isku dhegnaay, 8daas saac ma hadleynin, waxay sugayeen xal kaleeto ay ku kala fuqi karaan. Way duceysteen, Ilaahay ka tuugeen inuu kala fujiyo, balse markay arkeen in isbedel uu soo soconin ayaa waxay go-aansadeen inay qayliyaan. Nin oday ah oo kamid dadka ku nool Weydow barakacyaasha ayaa qayladii ku baxay. Markuu meesha tegay wuxuu arkaybo nin naag isku dhagan oo kala fuqila. Isagana dadka deegaanka u wacay. Mar qura dadkii deegaanka ayaa isku soo baxay. Dadkii deegaanka dhan ayaa arrintan la yaabay. Waxa ay ku noqotay ama kaag iyo layaab ayay ku noqotay, maxaa yeelay laba shaqsiyo isku dhagayo wax fudud maa. Ayaga naftirkooda ayagoo loo baneeyey inay si xalaala isku guursadaan, maxaa xaaraanta tusay? Maanta laba hilib halkan lasoo dhigay, midna waa bisil yahay, midna waa ceyrin. Adigoo ujeedo kan bisil cuni karo, ka waran kale ceyrinka hadaa aado, foolxumo waay. Marka dabcan waxay heleen jawaabtooda heleen kadib markii arrin foolxun ee faraha la galeen. Intaan muuqaalka dhacdadan idinkaaga bixin, sidoo kale waxaan idinkaaga sii baxayaa diinta Islaamka maxay ka qabtaa sinada ee dadkan ay la kulmeen ciqaabteeda. Muuqaalkan ila daawada waa idinkaaga baxayaa iyo weliba xukunka sinada. Mac salaam.
Qofkaasi dil ku soo baxay, haddii cid isaga ku xidhan ay jirto oo noloshiisu ku xidhan tahay qayb ka mid ah, shareecadu waxay ilaalisay inta ciddaa laga furfurayo inaan lagu fulin dilkii shareecadu ay ku xukuntay. Miaal baan bixinaynaa. Xadiiska fii Saxiixi Muslim ku sugan, inan baa rasuulka u timi, ama qof dumara oo reer Qaamidi ka dhalatay baa u timi. Waxay tidhi: "Yaa Rasuula Allaahi, innii qad zanaytu fatahirnii." Anigu waa zinaystaye, idaahiri rasuulka Ilaahayo. Gabarh guur xalaala soo martay bay ahayd. Dabeetana markii guurkaa xalaasha ahi uu iska dhammaaday ayay zinaysatay. Nebigay u timi, idaahiri. Rasuulku waa celiyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Maalintii labaad bay ku soo noqotay: "Yaa Rasuula Allaahi, lima taruddunii? Maxaad ii celinaysaa? Soo kuma odhan waa zinaystaye, xadka Ilaahay iga oofi? Lacallaka an taruddanii kamaa radadta Maaciza." Sidii ninkii Maaciz ahaa oo ninkii saxaabada wakhtigiisii intuu zinaystay ee rasuulku uu yidhi: "War ninkan wax waaliya maku ogeydeen?" Reerkooda waraystay may oo intuu u yimid waa zinaystay, xadka iga oofi uu yidhi. Ma ninkaasaad u celisay baad ii celinaysaa? Fa wallaahi innii la xubla, wallaahi anigu uur baanba leeyahay ba rasuulka Ilaahayo. Arrintu waxaaba kuu sii xaqiijinaya inaan xaaraanta ku dhacay, uur baan leeyahay. Qaala imaa laa. Haddii haddaba dee aad diidday oo aad diidday inaad naftaadii asturto oo inaad hadalkii ka noqoto aad diidday.
Orodoo markaad fadhabii xataa talidii, orodoo tagoo markaad dhasho oo ilmaha dhigto ii kaale. Falamaa waladat atathu bisabiyi fii khirqatin. Markii ay umushay ayay ilmihii soo qaaday, iyadoo calal intay ku soo duubtay wadda bay soo qaadoo keentay. Qaalat haada, waa kan rasuulka Ilaahay oo qad waladtuhu, waa umulay, xadkii iga oofi. Gabadha iimaankeeda balfiir, waa umulaye iga oofi xadkii. Qaala idhabii faardiciihi xataa taftimiihi, orodoo noqo oo ilmaha naaska jaqsii oo nuuji ilaa aad naaska ka guriso. Falamaa fatamathu atathu bisabiyi wa fii yadihi kisratu khubsin. Markii ay ilmihii bay qaaday, 2 sannadood bay naaskii u dhigayso jaqsiinaysay, naaskii bay ka gurisay. Subaxii dambe iyadoo xambaarsanoo wadday keentayoo xabad kimisa jabkeedna ilmihii uu gacanta ku haysto, halkaasay fadhiisiisay. Eeg rasuulka Ilaahayo, wayga maarmaa maanta, iima baahna, wakaasoo kimistiisu iska cunaya, cuntuu gaadhay, caana waa ka gudbay, iga oofi rasuulka Ilaahay. Maalintii uga horraysay rasuulku kama oofin, suu u ilaalinayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ilmaha yarba dee uurkeeda ku jiray, markuu soo baxayna xanaanayn buu doonayay. Intaa rasuulku waa daynayay ilaa ay ka soo gaadho. Markii arrintu sidaa noqotay, qaalat haada yaa nabiy Allahi qad fatamtuhu waqad akala acaam. Fadafaca asabiya ilaa rajulin min almuslimiin, nin dadkii ka mid ah qaraabadeeda muslimiinta buu u dhiibay. Uma amara biha faxufira laha ilaa sadriha, god baa loo qoday ilaa halkaa labada naas ka sarraysa ee godku markaa madaxeedii kalxamaheedii ay muuqanayaan. Dabeetana rasuulku fa amara annaasa farajamuuha, dadkii buu amray, waa la rajmiyey. Halkaasi maaragtay gabadhaasi rasuulku sal alla alay waslam khayr badan u sheegay, uu yidhi 70 qoysoo reer Madiine ah towbaddii ay keentay gabadhaa haddii loo qaybiyo way ku filnaan lahayd. Ibnu Mundir calayh raxmatullah wuxuu leeyahay ajmaca ahlu lcilmi cala ana alxaamila laa turjamu xataa tadac. Culimada islaamka waxay ku ijmaacsan yihiin qofka dumara ee xaamilka ah hadday zinaysato, uurkaasna uu yahay zino, lama dilayo, la rajmin maayo ilaa ay dhigto ilmaha uurka. Ibnu Qudaame qudhiisa Muqniga saasuu keenaya mujaladka 12aad. Alimaamu Nawawi Rawdatu Taalibiinka mujaladka 9aad wuu keenaya: walaa yuqaamu alxaddu calaa xaamilin xataa tadaca sawaan kaana alxamlu min zina aw gayrihi laa naclamu fiihi khilaafan, saasuu leeyahay. Marka arrintaas shareecadu waxay tusinaysaa heerka ay u adkaysay oo diintu u ilaalisay bay tusinaysaa.
Dumarka oo dhan afka ayay gacanta saarteen. Raggii xaafadda Weedow oo idil ayaa isku soo baxay. Taladuse waxay ku xun tahay wiilka iyo gabadha awoodda Alle dartiis iskugu dhegay iyaga oo isku galmoonaya maanta. Qaracanka halkan ka jira ma aha mid hadal keliya lagu soo koobi karo. Subxaanallah. Galabnimadii maanta kaam ku yaala bannaanka hore meel u dhow tabeelaha Sheekh Ibraahim ee deegaanka Weedow waxaa ka dhacday dhacdo ilaa iyo hadda dadkii ay u qaadan la'yihiin. Wiil iyo gabar ka mida dadka ku nool kaamka Abu Ixsaan ayaa mar qura qaylo dhaan ka soo yeertay, iyagoo u dadwacanaya una sheegaya in labadoodii xubnood ay isku dhegtay. Markii hore cidima aysan rumaysan qayladooda kasoo dhex yeeraysay aqalka cooshada ka samaysan, balse markii xigtay waxay dantii gaarsiisay inay bannaanka u soo baxaan iyagoo qaybna ka dadan, qaybna ay cowradoodu bannaan tahay, taas oo kadib sababtay in ay isku soo baxaan dhammaan dadkii ag deganaa kaamkan oo isugu jiray haween, carruur iyo odayaal. Dadka deegaanku inooma xaqiijin in wiilka iyo gabadhu isku dhegay ay isqabeen oo annagana ma xukmin karno. Hase yeeshee, sida aan ka soo xigannay saddex qof oo goobta dhacdada ay ka dhacday tegay, goobjoogana u ahaa, waxay inoo sheegeen in gabadha iyo wiilkuba ku doodayeen oo afkooda laga maqlayay iyaga oo dhahaya khudbasiro ayaan isku qabnay. Waxay ahayd arrin argagax ku beertay dadkii halkan isugu yimid. Qaylo, inkaar iyo duco ayaa isbarbar socotay. Dadka qaar ayaa wiilka iyo gabadha ku tilmaamayay inay yihiin dhal shaydaan, halka rag u badnaa odayaal ahludiin ahna ay afka ka qaadi waayeen qoolkii Eebbe iyo baryada Alle in dadkan sheegaya inay isqabaan haddana isku dhegay uu Alle faraj degdega u kala furo.
Muddo saacad iyo bar oo dhacdadan ay taagneyd, waxaa 20 oday oo ka mida ragga deggan kaamka, Qur'aankana si wanaagsan u yaqaana, la wariyey inay go'aamiyeen in labada dhibane lagu xareeyo qolka cooshada ka samaysan, dadkuna ay kala tagaan. Kadibna waxay bilaabeen qur-aan saaris, taasi oo markii dambe lagu guulaystay in Alle uu lamaanaha isku dhegay kala fujiyo. Markii Alle uu u fududeeyey wiilka iyo gabadha xaalkii ku adkaa, waxaa la wariyey inay labaduba sujuud la dhaceen, iyagoo Alle uga mahad celiyey inuu u fududeeyey arrinkii ku adkaa, iyagoo aan ku kulmin sifo aan xalaal ahayn sida laga soo xigtay. Laakiin waxay sheegeen in imtixaanka iyaga la tusay uusan Alle ku dulminin ee uu Alle ka doonayay inay wacyigelin iyo cibro qaadasho u noqoto kumanaan addoommo ah ficiladan xun ee laga digay caadaystay samayntooda maalin kasta. Qof kasta oo xumaan caadaystay laakiin moodaya inuu Alle ciqaabtiisa iyo aragtidiisa fogba ka dhuuman karo, tani waxay u tahay cibro qaadasho. Adiguna haddaad meel ku og tahay ama ay jiraan dad aad tuhmayso in si maalinla ah, adiguse haddii aad og tahay qof saaxiibka ah ama xigtadaada ah oo xumaanta iyo faaxishada Alle uu ka digay, culimadayna sida ay uga hadlayeen ay daaleen aad garanaysid, fadlan u dig muuqaalkan, isaga ayay cibro qaadasho u tahay.